Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Duqaan waa waalan yeedadow maad ka hortagtaan waa jiifto aynu shacabka Soomaaliyeed ku ogeysiinayno dhagarta Xasan Sheikh iyo sida uu doonayo dadka Soomaaliyeed inuu isagu baabi'iyo, isagoo u dhimanaya kursi. Kursigaasna waxaa nooca uu ku doonayaa waa sidii Siisi oo kale, waa dictator cusub oo soo daahay. Wuxuu rabaa dadka Soomaaliyeed inuu isku mariyo oo iyaga isku baabi'iyo, iyaga isku jeediyo, si uu maxaa kudha ugu sii nagaado kursiga ummadda Soomaaliyed. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco oo dalka iyo dadka ha la badbaadiyo. Waana kan. Inuu Xasan daalin yahay, inuu Xasan daalin yahay, dilaal naxariis lahayn, dayuus iyo saaqid yahay, dulmiga uu yahay nin jecel, dadkaygow ma ogtihiin? Xilligan buu doonayaa dangaar iyo duul la dhaco, xilligan buu doonayaa daroogada iibinteed, xilligan buu doonayaa dabiyo halisaan dhammaan, xilligan buu doonayaa inuu ehelka isku dilo, xilligan buu doonayaa dadkeennu inay madhaan, xilligan buu doonayaa dastuurka inuu jabshaa, xilligan buu doonayaa dictator inuu noqdaa, xilligan buu doonayaa dadkeenna inuu bardilo, xilligan buu doonayaa dabeecadda Siisi iyo dulmiga ina Geelo oo duqaan waa waalanye, dadow maad ka hortagtaan? Wuxuu nala doonayaa inaynan degin waqeen, wuxuu nala doonayaa inay duul kale xigtoy dadkeenna addoonsadaan. Dalkeen iyo diinta gebi dilaal buu dhaafsado, inaan wada dabar go'niyo dalluun dheer buu qodiye, inaan wada dabar go'niyo dalluun dheer buu qodiye, anigu waan kuu dige, dadow maad ka hortagtaan? Anigu waan kuu dige, dadow maad ka hortagtaan? Anigu waan kuu dige, dadow maad ka hortagtaan?